إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, ama bacd. Walaalayaal, kusoo dhawaada darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lqadr. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabay. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariisto. Alraxiimi, Allaha naxariista gaar addoomihiisa mu'miniinta u naxariisto. Innaa anagu anzalnaa, waxaan soo dejinay, hu oo Qur-aanka ah, fii leylati alqadri, qadaridda ama sharafta habeenkeedii, habeenka leylatulqadri la yidhaahdo ayaan soo dejinay buu leeyahy Allah subxana wa tacala Qur-aanka. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxaybay tahay leylat lqadri, qadaridda ama sharafta habeenkeedu muxuu yahay? Leylat lqadri, qadaridda ama sharafta habeenkeedu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood camalkii saalix ahaayoo la sameynayay ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu, waxaa soo degtuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala habeenkaas, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degto, waaruuxu iyo malakuljibriil, fiiha ay fii haadihi leylati, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayay la soo degaan, min kulli amrin ay bikulli amrin, amar walbo oo khayr ah oo maslaxad addoomaha u ah ayay la soo degtaan, ayay la soo degtaan. Salaamun, nabad weeye ayuu leeyahy Allah subxana wa tacaala. Hiya, habeenka leylatulqadri ah waa nabadgelyo, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga uu ka dilaaco. Matlaci alfajr, xataa matlaci alfajr, ilaa waaga uu ka dilaaco. Suuraddan Suurat lqadr, Allah subxana wa tacala wuxuu uga sheekeynayaa leylat lqadr. Leylat lqadri, Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay Qur-aanka inuu soo dejiyey leylat lqadri. Qur-aanka sidaan ka warqabno, Nebiga caleyh isalaatu wasalaam 20 ama 23 sano ayuu ku degayey. Marka seebaa leylatulqadri loo soo dejiyey? Laba tafsiir bay leedahay. Tafsiirka koowaad waxaa weeye in Allah subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey Qur-aanka isagoo iswato kaamil ah min allawxi almaxfuud, lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey, ilaa samaai dunya, samada ugu sokayso, toddobada sama in loo soo dejiyey, oo halkaas looga nabiga caleyh salatu wasalaam markaa kadib looga soo dejinayay intii uu noolaa sala allahu alay wasalam ee maaragtay nebinimada, fatradii nebinimada Ilaahay uu Qur-aanka kusoo dejinayay. Duruuf walba iyo xaalad walba iyo qiso walba iyo maaragtay aayad walba xilliga ay munaasib u tahay iyo xukunkeeda xilliga munaasib uu yahay Ilahay kusoo dejinaya. Taas waa tafsiir wey. Tafsiirka kale waxaa weeye, leylatulqadri Qur-aanka sidee baa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey liannahu Qur-aanka markuu nabiga ku bilaabanaya calayhi salaatu wasalaam, awalu maa unzila alqur'aan, Qur-aanka markii ugu horreysay oo lasoo dejiyey ayaa leylatulqadri ahayd. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu sheegayaa Qur-aankan in lasoo dejiyey leylatulqadr. Leylatulqadri marka maxaa loogu bixiyey leylatulqadr? Alqadr waxaa loogu bixiyey bay dhahaan culammadu, laba tafsiir baa ku jiro. Mid waxaa weeye in la yidhaahdo habeenkaas waxaa leylatulqadri loogu bixiyey waa leylatu taqdiir, waa leylada ama habeenka wax la xukumo, oo Allah subxana wa tacaala kama maaratay Qur-aanka kusoo aroortay fiiha fi suurati Dukhaan, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka ayaa la kala jaraa arrin walba oo maaragtay weyn ayaa la kala jaraa oo la xukumaa. Marka habeenka leylatulqadri ah in la xukumo maqaadiirta ee dhammaan sanadkaas soo socdo ee ka dambeeyo wixii dhici lahay oo dhan in la qadaro habeenkaas, oo min allawxi almaxfuud ay ku qornaayeen maaragtay malaa'igta lagu wareejiyo, malaa'igta lagu wareejiyo. Ama qadar waxaa loogu bixiyey leylat lqadri, waxaa loogu bixiyey alqadru huwa alcadamatu washaraf, waa sharafta wey.
Marka waa habeenkii sharafta iyo cadamada iyo weynaanta u saaxiibka ah. Maxaa u daliil inuu weynaan u saaxiib yahay? Khayrka farada badan oo Ilaahay uu ka sheegay subxaana wa tacaala, suuraddan uu ku sheegay. Markaa nabigaa la weydiinaya: "Nebi Allow, maxaa ku ogeysiiyey Leylatulqadri waxay tahay? Leylatulqadri waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey?" Sina soo martay. Marka wax weyn oo cadiima Ilaahay uu u sheegaya nabiga sal ly slam iyo ummadiisaba, waxaa weeye su-aal baa laga hormariya, "Wamaa adraaka" ayaa laga hormariya. Leylatulqadri marka wuxuu sheegay Allah subxaana wa tacaala in ay ka khayr badan tahay 1000 sannadood camal saalix ah oo la sameynayay, inay ka khayr badan tahay. Culimadu waxay yidhaahdaan dhowr iyo 80 sannadood wey. Marka qof cibaadaysanayay, soom iyo salaad iyo cibaado iyo khayr ku dhex jiray, 83 sannadood ku dhex jiray, ajarkii uu heli lahaa oo kale ayuu qofku hal habeen ku helaya. Maxaa yeeley ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam acmaarteeda ama cumrigeedu wuu gaaban yahay. Saddex maaragtay 60 iyo 50 iyo 70 sano qofkii dhaafa ayaa yar. Marka Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu ugu bedelay inuu siiyo mawaasim iyo xiliyo khayr ah oo Ilahi subxana wa tacala hadduu ku waafajiyo oo Leylatulqadri kaa aqbalo, 83 sano qof cibaadaysanayay ajarkiisii baa lagu qoraya. Bal ka warran intaa nooleed hadduu dhowr Ramadaan ama tobanaan Ramadaan uu Ilaahay kuu qadaro subxana wa tacaala. Ilahay hanoo qadaro, Allahna na waafajiyo. Bishii Ramadaan oo khayrka laheedna hadda waan ku jirnaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala dhammaanteen inuu na waafajiyo Leylat Alqadr, uu naga mid dhigo kuwaas ajarkaas weyn uu u xasilay oo 83 sannadood ajarkooda uu xasilay. Markii saan soo marnay miisaanka la dhigo oo maaragtay miisaanka xasanaadka hadduu cuslaado, Ilaahay uu ku sheegay fii ciishatin raadiya inay gelayaan. Qofkii miisaankiisa xasanaadka uu fududaadana uu naar hoygiisa uu noqonayso. Marka ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay, xasanaadkana wax badan ay tarayaan. Marka Allah ina waafajiyo. Ilahi subxana wa tacala sidoo kale wuxuu sheegay suuradda ku sheegay ma Leylat Lqadr inay soo degto malaa'igta, inay soo degto oo malakul. Markii malaa'igta si guud loo sheegay ayaa Malakul Jibriil si khaasa loosii xusay. Waruuxu, maaragtay Malakul Jibriil amarka Ilaahay ayay la soo degaan, wax walbo khayr ah ayayna la soo degaan. Habeenkaas Ilahay wuxuu ku sheegay subxana wa tacaala inay nabad tahay. Salaamun hiya xataa matlac alfajr, waa nabad oo waxa weeye aafaadka iyo dhibka adduunka ka jira xitaa Ilahi subxana wa tacaala wuu ka badbaadiyaa dadko, waa nabad. Ama salaamun waxaa kaloo lagu tafsiiri karaa waa la isa salaamaa, salaantaa badan, lianna malaa'igta calayhim assalaam waxay salaamayaan qof walba oo mu'min ay arkaan ayay salaamayaan. Marka labadaa tafsiir waa lagu fasiraa. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: innaa anagu oo Eebe ah anzalnaa waxaan soo dejinay hu Qur'aanka fii leylati alqadri, habeenkii qadaritaanka, habeenkii qadaritaanka habeenkiisii ama sharafta habeenkeedii, labada tafsiirba ayaan soo dejinay Qur'aankan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxaybay tahay leylat lqadri? Leylat lqadri ama habeenka qadaridda habeenkiisa ama sharafta habeenkeeda waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylat lqadri, qadridda habeenkeedu, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood cibaadadii la falayay oo qof cibaadaysanaya ayay ka khayr badanta, ka ajir badanta. Waliba Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi khayrun, way kasii khayr badanta. Tanazalu lmalaaikatu, tanazalu waxaa soo degta habeenka almalaaikatu malaaigta, waruuxu iyo Malakul Jibriil gooni baa loo xusay, fiiha dhexdeeda, biidni rabbihim, amarka Rabbigood ayay kusoo degtaan, min kulli amrin ay bikulli amrin, amar walba oo khayr ah ayay la soo degtaan. Salaamun, habeenkaas waa nabad ama waa habeen la isa salaamo, salaantu ay badan tahay. Salaamun waa nabad ama nabadgelyo, hiya habeenkaasi, xataa matlaci alfajr, ilaa waaga uu ka dilaaco. Matlc ilaacu lfajriga waa waaga markuu dilaaco, xataa matlac alfajri, ilaa fajriga uu ka dilaaco. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat lcalaq, suuradda suurat lcalaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, oo suurat liqra aan u naqaano, waa suura makiya oo suuradihii nabiga alay slat slam kusoo degay markuu qabla alhijra, hijrada intuuna soo hijroonin ka hor. Waa suurad cadiima, macaani cadiim ahna maaragtay xambaarsan. Shanta aayadood oo ugu horeyso waa Qur-aanka soo degay ee nabiga lagu soo dejiyo. Markii ugu horreyso Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyo, aayadihii ugu horreeyay oo nabiga kusoo degay wey sala Allahu alayh wasalam. Bismi illaahi abda'u hadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariisto, Alraxiimi, Allaha naxariista gaar naxariisto.
Iqra', akhri Nabi Maxamedow, bismi rabbika, muftatixan, adoo ku furfuranayo, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo ku furfuranayo akhri waxaan lagu waxyoonayo iyo waxyiga Ilaahay kuu dhiibay. Bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo ku furfuranayo, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, makhluuqaadka dhan abuuray. Wax waa khalqiga caamatan, si guud khalqiga oo dhan Ilaahigii abuuray. Khalaqa alinsaana, insaanka allihii abuuray, min calaqin, xinjirka abuuray. Iqra', akhri Nabi Maxamedow, warabuka, Rabbigaa, alakramu, midka deeqda badan wey, waa mid deeq badan oo maaragtay nicamkan iyo barwaaqada iyo maaragtay waxaan Ilaahay aan haysano oo dhan, famaa bikum wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wixii nicmo ood haysataan Allah xaggiisa ayay ka ahaatay subxana wa tacaala. Alladii allahaasoo callama baray, bilqalami, qalamka, qalinka sida wax loogu qoro allihii baray. Alladii allahaasoo callama baray, bilqalami, ay callama, ama waxaa la dhihi karaa callama baray, maa callama min alcilmi, wixii cilmi ahoo dadka uu baray, bilqalami, qalamka, qalinka ku baray. Ama alladii allahaasoo callama baray, bilqalami, qalinka sida wax loogu qoro baray. Ha, cilmigaa guud markuu Ilaahay sheegay buu si gooni insaanka usii xusay. Callama alinsaana, waa allihii insaanka baray. Callama, Allah wuxuu baray, alinsaana, insaanka, maa shay buu baray, lam yaclam, uunan ogeyn oo maaragtay uunan aqoon. Ha, maxaa yeelay qofka insaanka asagoo waxba aqoon ayuu imaadaa adduunka, Ilahay baa bara subxana wa tacaala, sidai aayadda Qur-aanka ay caddaynaysa: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Aayadaha shanta ah nabiga alayh salatu wasalaam Qur-aan kusoo dego, Qur-aankii ugu horreeyey weeye. Wuxuu kusoo degay sida xadiiskii Caaisha radi Allahu canha fi saxiixayn uu caddaynayey, nabiga sal ly slam isagoo ku sugan qaari Xiraa, markii loo jeclay maaragtay uu jeclaystay ama uu maaragtay loo jeceelgeliyey in uu keli noqdo oo uu aado meelaha uu ku keli noqon jiray qaaru Xiraa, halkaa isagoo jooga inuu u imaado Jibriil calayhi salaam oo uu camajuujiyo sidaa uu u qabtay, oo nabigu sala Allahu alay wasalam uu markaa uu ku yidhi: iqra, akhri. Markaasuu ku yidhi: maa ana biqaari, mid wax akhriya ma ihi, nin wax bartayoo wax akhriyo ma ihi. Markaasuu mar labaad ku celiyey: iqra. Markii saddexaad buu marka wuxuu u akhriyay shantan aayadood: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, ila aakhiriha, ilaa ay shanta aayadood meelay ku dhammaato. Suuradda inta dambe mar kale ayay soo degtay. Qur-aanka markuu soo degayey nabiga caleyh salatu wasalaam, waxaa laga yaabaa in aayado lagu soo dejiyey, kadibna aayada markaa kadib soo degay uu nabigu faro biwaxyin min Allahi tabaaraka wa tacala, uu faro meel heblo geliya, suurad heblo ayay isleeyihiin aayadahan hala geliyo. Marka Allah subxana wa tacaala nabigu alayh salatu wasalaam markii aayadahan lagu akhriyay asoo cabsoonayo oo aad iyo aad u walwalsan ayuu u imaaday Caaisha Khadiija radia Allahu canha zawjatuhu. Nabiga sal lla alay slam marka qisadii siirada macruufka ku ahayd ee ahayd nabigu inuu yimid soo cabsanayo, Waraqatu bnu Nawfal inay u geysay oo uu ku yidhi: qoomkaada markay ku soo saarayaan haddaan joogi lahaa waan ku raaci lahaa. Oo nabigu uu ku yidhi: oo miyay isaari doonaanoo qoomkayga ma isaari doonaan? Waa ku saari doonaan, maxaa yeelay qof la yimid waxa aad la timid oo kale oona la saarin ma jiro. Marka shanta aayadood buu Ilaahay kusoo dejiyey. Aayaduhu marka waxay tilmaamayaan cilmiga, cilmi bay ka bilowdeen. Iqra, maxaa yeelay nolol cusub. Carabta waagaas jaahiliye ayay ahaayeen. Waxa wax qoro oo wax yaqaano waxay ahaayeen dadkan ragga, dadkan la yidhaha ahlu kitaabka ama Yuhuudda iyo Nasaarada ayay ahaayeen. Ayagu inta badan wax qorista ma aqoonin, aad bay ugu yarayd, qofka wax yaqaano naadir buu ahaa. Marka waagaa wixii ka dambeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, diinta Islaamka waxay ku tusinaysaa inay tahay diin cilmi ku dhisan. Jahli diinta Islaamka wax kuma lahan. Cilmiga ayaa Qur-aanka wixii ugu horreeyey oo lagu bilaabay ahaa. Ilahay marka wuxuu farayaa inuu wax akhriyo. Waa ummatu iqra baa la yidhaha, ummaddii iqra. Ha, maxaa kugu daliil ah? Adduunka wax badan baa iska bedelay marka diinta Ilahay uu soo dejiyey, oo nabiga sal ly slam markii lasoo diray waxaa dhacday in wax qorista ay bilaabatay oo kutub la alifay oo maaragtay maxaa la yidhahdaa dawaaweyn waaweyn la alifay oo cilmi baaris fara badan ay soo baxday oo culum kala duwan ay soo baxday, oo in badan oo xitaa ka mid ah dowladihii Yurub iyo dadkii waagaa Yurub ku noolaa oo mugdi iyo jahli ku jir jiray ay ka barteen muslimiinta cilmi badan ay ka barteen. Cilmigaasoo isugu jiro cilmiga Juqraafiga ama caafimaadka ama daawooyinka ama sayniska iyo wax la xiriiro. Muslimiintu markay qabsadeen dhulkan Andalus la yidhaahdo, Spain iyo hadda ay ku yaalaan, markaas cilmiga muslimiinta ay kasii tabiyeen ay kasii qaateen. Marka halkan marka nicamka Ilahi subxana watacaala dadka uu siiyey, nicamka ugu waaweyn buu Ilahay shantan aayadood ku sheegay. Waxaa ugu horeeyo abuurista, inuu Ilaahay abuuray. Waxaa kusoo xigo Ilaahay inuu cilmi siiyey oo uu ka duway oo uu ka soocay xayawaanaadka iyo inta kaleete ee makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, inuu Ilaahay ka soocay. Marka labadaasuu Ilahay subxana watacaala aayadaha shantaa ku xusay. Maxaa yeelay qofka biniaadamka wuxuu uga duwan yahay bahaa'imka kaleeto waa cilmiga. Cilmigana wuxuu yeeshaa markuu dhashay kadib. Allah baana baray subxana watacaala. Asagoo waxba aqoonin oo ilmo yar ayuu qof walba dhashay, markaas kadib buu Ilahay cilmiga u furay. Iqra, marka akhri ayaa la yidhi Nabi Maxamedow, bismi rabbika, muftatixan, adoo ku furfuranaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, makhluuqaadku dhan abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaqin, maaragtay xinjir ka abuuray. Marka marxalad ka mid a maraaxisha ugu daran oo qofka uu soo mara ayuu Ilahay tilmaamaya oo xinjirta ah, waa marka ilmaha uu maaragtay dhicisoobo ama uu soo dhaco wey. Iqra, akhri ayaa lagu yidhi, mar labaad baa lagu soo celiyey si loogu ta'kiidiyo qiraa'ada muhiimadda ay leedahay. Warabuka, Rabbigaa, alakramu, midka deeqda badan wey, waa mid deeq badan oo nicamkan aan haysano oo dhan Allahna siiye wey subxana wa tacaala. Alladii allaha callama baray, bilqalami, qalinka si wax loogu qoro allaha baray. Ilahay baa baray subxana wa tacaala. Hebel baa soo saaray cilmi baaristan, diyaaraddan hebel baa soo ikhtiraacay, nalka hebel baa keenay umbaan dhahnaa. Dadkii soo saaray baan ku mashquulnaa ee sababta Ilaahay uga dhigay ee Ilaahay baa yasiray oo ugu talagalay adduunka dadka ku nool inay ku nicmaystaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka Ilahay xaggiis bay ka ahaatay. Ilahay markaa wuxuu soo marinaya addoon addoomihiisa ka mid ah. Alladii allihii callama baray, bilqalami, qalinka sida wax loogu qoro baray, callama alinsaana, insaanka baray, maa shay lam yaclam uunan ogeyn oo aqoonin. Qof walbo insaan ah wuxuu ahaa jaahil, wuxuu kala yaqaanay ma lahan. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum buu leeyahy Allah subxana watacaala. Ilahi wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiin calooshooda adinkoona waxba kala ogeen. Markaasuu Ilahay idiin furay maaragtay cilmiga iyo aqoonta iyo waxgarashada. Callama alinsaana maa lam yaclam. Intaa markuu sheegay Allah subxaana wa tacaala, halkan waxaa ka bilaabanaya qeyb kaloo suuradda ka mid ah. Qeybtaa ka bilaabata kalaa ina alinsaana layatqaa ilaa suuradda aakhirkeeda, waxay ka sheekeynaysaa ninka Abujahal ahaa ayay kusoo degtay, ayaa maaratay sida riwaayaadka ay caddaynayaan ayay kusoo degtay, isagoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam raggii dhibaateeyey ayuu ka mid ahaa, odayaasha Quraysh ee nabiga dhibaateyn jiray sala Allah alay wasalam. Kalaa, ha ka joogee, ina alinsaana, insaanku, layatqaa, waa qooqayaa ama waa kibrayaa, an ra'aahu, lian ra'aahu, inuu is arkay ama uu maaragtay isku maleeyay awgiis, istakhnaa, inuu deeqtoomay. Macnaha wuxuu isku kibrinayo nin deeqtoomay oo xor ah oo madax noqday inuu noqday buu isku arkaya. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay, arrujca, noqoshadu. Wax walbuu iskibriyo iyo meel walbuu isgaarsiiyaba Ilaahay unbaa loo noqon. Ara'ayta, ka waran baa layidhi Nabi Maxamedow, alladii kii yanhaa, ka reebayo ama maaragtay ka nahyinayo oo u diidayo, cabdan, addoon, idaa goortii sallaa uu tukado, Ilaahay u cibaadaysto, midka u diidaya bal ka waran baa layidhi. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu ahaa, hadduu yahay, in kaana hadduu ahaaday midkaa laga nahyinayo oo loo diidayo cibaadada hadduu ahaaday, cala alhudaa, hanuun dushii hadduu ahaaday, bal ka waran. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu ahaaday kaa loo diidayo cibaadada iyo salaada, cala alhudaa, hanuun dushiis hadduu ahaaday, aw amase amara uu amray ama uu amrayo, bitaqwa, Ilaahay ka cabsi hadduu dadka amrayo, bal ka waran. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, haddii uu beeniyo. Midka beeninaya waa kee? Waa kan u diidaya addoonka Ilaahay inuu cibaadaysto oo tukado, waa Abujahle. Haddii uu maaragtay in kadaba, haddii uu beeniyo, bal ka waran. In kadaba, hadduu beeninayo, bal ka waran. Watawallaa, uu jeedsaday weliba, hadduu beeninayo weliba uu jeedsaday, ka waran. Ha, Aayadahan waxay kusoo degeen ilaa iyo suuradda aakhirkeeda. Ninka Abujahl la dhihi jiray ee ka mid ahaa odayaasha Quraysh ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah Quraysh waxay fariisan jirtay derbiyada maaragtay iyo harka Kacbada ayay fariisan jirtay, halkaasay ku sheekaysan jireen oo isaga warqaadan jireen. Marka wuxuu ku yidhi, intuu Quraysh oo meesha fadhida u yimid, wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed intuu yimaado dhexdiina adinkoo halkan fadhiyo, miyuu wejigiisa uu ciidda daraa oo halkaa uu ku sujuudaayo oo ku cibaadaystaa? Wallaahi hadduu imaaduu yidhi in maaragtay uunan wejigiisa si nabad uuna maaragtay uuna ku dhigaynin oo ku sujuudaynine, qoorta ayaana uga istaagayaa buu yidhi. Marka wuu sugay nabiga calayhi salatu salaam sida caadadiisa ay ahayd, wuu yimid sala Allahu alayh wasalam si uu u tukado, Ilahay ugu cibaadaysto. Markuu sujuuday buu soo orday Abujahl, wuxuu is yidhi qoorta uga istaag, qoorta uga istaag. Markuu is yidhi ayaa waxay ku baraarugeen isagii oo gadaal gadaal usoo cararoo qaylinayo oo af labadii dhawaaqay oo odhanayo oo qaylinayo, maarata gacmihiisana sidaa isaga celinayo, sidii wax balaayo ay kusoo socoto gacmaha sidaa isaga celinayo. Markaas waxay ku war maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu yidhi: war waxaan arkay god weyn, hog weyn iyo holac iyo naar iyo garbo iyo hawl iyo wax inkaar maaragtay rafaad fara badan oon aad oga naxay baan arkay oo noo dhexeeyay aniga asaga. Ilahay wuxuu tusay hawl iyo naar iyo dhib iyo god weyn iyo baalal ayuu arkay iyo garbo. Marka markaasuu argagaxay oo dib u noqday. Nabigu alai slat slam wuxuu yidhi xadiis saxiixa suu caddaynayay, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igta ayaa dafi lahayd oo xubin xubin u kala jari lahayd buu leeyahay nabiga sala alla alay wasalam. Marka ayadahan arrintaas ayay kusoo degeen. Wuxuu isku dayay inuu nahiyo ilaahaygii abuuray. Ayadahan waxay isku xiran yihiin aayadihii ka horreeyo Ilaahay abuurista uu kasoo sheekeeyey. Min calaqin baa laga abuuray. War insaan ha iskibrinin, insaanka sida ahaabaa iskibrinayo. Marka Ilaahay inuu adeecuu ka tegay iyo inuu diinta ku toosnaado intaa kuma ekaysanine, kuwa tukanaya ayuu u diidaya. Waxyaabaha ugu xun bay ka mid tahay qof diintii ka tegay asagu oo haddana ka nahyinaya dadka islaamka ah ee Ilaahay caabudayo ama dacwada samaynayo. Markaasuu la coloobi dad muslimiin ah oo Soomaaliya. Waxaad arkay la colaysan dadka diinta ka shaqeeyo. Gabadha xijaaban ay arkaan way caayayaan, Ilaahay dartii inay u wadatay miyaad mooda xijaabkan? Qofkii dacwo ka shaqaynayo u arko wuu caayi, wuxuu leeyahay gardheerayaashan iyo waxa kan maaragtay diinta sheeganaya waa wada beentood, beenlowyaal weeye kada, ma garatay? Marka inuu asaga cibaadada ka gaabiyey keliya kuma ekaysanaye, waxaa weeye dadka buu sii dhibaatayna. Waa sifo aad iyo aad u xun oo loo baahan yahay inaan ka waantowno. Dad waxaa jira cisyaan iyo caasnimo ku dhex jiro, laakiin maaragtay ka walwalsan oo ka shalaysan oo doonaya inay sida dadkaas cibaadullahi saalixiin ah oo kale ay noqdaan oo diinta Ilahi subxana wa tacala ay ku dhaqmaan. Allah marka subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kalaa, ha ka jooge. Waa ninkaa la yidhaahdo maaragtay Abujahl. Ina alinsaana, insaanku, layadqaa, wuu kibrayaa. Waa Abujahl baa lala hadlayaa. Wuu kibrayaa, wuu iskibrinayaa. Muxuu isku kibrinayaa? An ra'aahu, lian ra'aahu, inuu is arkay ama uu isku maleeyey awgiis, istaghnaa, inuu deeqtoomay oo qof uu u baahnayn. Qofku markuu weynaado oo maaragtay maxaa la yidhahdaa, baaluqo oo adduunka magac ku dhex yeesho oo shaqaysan karo oo maal soo saaran karo, wuxuu isleeyahay maxaad u baahan tahay? Laakiin maraaxil wuxuu soo maray uu daciif ahaa. Marka ayada ahna waa daciif, laakiin marka ayada ah xoog buu isbidayaa. Wuxuu isleeyahay adaa isku filan oo yaadba u baahan tahay. Istaghnaa inuu ilaa heer la arkay dad dhahaya Ilaahay ma jiraba. Haddeertan dadka maaragtay gaalada ah ee dalalka gaalada ku nool waxay leeyihiin caafimaad baan haysanaa, amni baan haysanaa, akoonadaa noo buuxo, horumar baan haysanaa, maxaanba horta Ilaahay inaan caabudo oga baahna? Waayo qof ilbax ahan ahay, maxaanba inaanba aan addoon noqdo oon qof caabudo, aan Ilaahay aan caabudo maxaan oga baahanahay? Ha isma ogo, hal daqiiqo maaragtay second iskuma filno. An ra'aahu, inuu is arkay, inuu isku maleeyey ama uu maaragtay isku qaatay inuu istaghnaa, inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayay arrujca, noqoshadu ahaatay. Ilahay baa loo noqonaya. Marka waa goodi, waxaa loo goodinayaa Abujahal. Wax walbood iskibrisay iyo meel walboo soo martay iyo wax walboo isku malaysaba, Ilaahay unbaa loo noqonayaa, halkaasaa kaa dambaysaa la leeyahay. Ara'ayta, bal ka waran Nebi Maxamedow, alladii kii yanhaa, u diidahayo ama ka mancinahayo, cabdan, addoon, idaa goortii sallaa, uu tukado. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu ahaaday addoonkaa salaada loo diidayo, cala alhudaa, hanuun dushiisa hadduu ahaaday, bal ka waran. Ha qofka uu u diidahayo hadduu xitaa qof khalad ku jira wax bay ahaan lahayde, Qof hanuun ku dul sugan buu salaadda u diidaya. Aw amase amara uu amrayaba ama uu amray bitaqwa, cabsi inuu amrayo oo dadka Ilaahay waa qof diinta ku toosan oo dadka u maaragtay ugu yeerayo weeye. Qofku haysto jaa-ifaysanayo salaada u diidayo. Ara'ayta, ka waran, in kadaba, hadduu beeniyey midka isaga ah ee u diidahaya addoonka, waa Abujahle ee addoonka Nebi Maxamed oo u diidahaya inuu tukado, hadduu beeniyey ka warran, watawallaa, uu jeedsaday, waana beeniyey, diintana waa ka jeedsaday. Alam yaclam, miyuuna ogeyn marka midka isagoo sidaa samaynayo, alam yaclam, miyuunan ogeyn, ana Allaha alle yaraa, inuu arkayo markuu waxaa samaynayo, inuu Allah uu arkayo miyuusan ogeyn? Kalaa, ha ka jooge, lain lam yantahi, hadduunan ka reebtoonaanin oona ma aragtay uusan ka joogsan waxa uu samaynaya iyo beeninta iyo addoonka Ilaahay uu dhibaya, hadduunan ka joogsanin, lanasfacan, waan jiidaynaayoo jiidaynaa ama waan dhufanaynaa waan dhufanaynaa, binnaasiyati, food ayaan dhufanaynaa buu leeyahy Allah subxana wa tacaala. Foodda laga soo qabtay qofka marka waa daliil, waa qof dulli ah oo laga xoog badiyey oo maaragtay aan waxba tala ku haynin, maaragtay xoog aan haynin wey. Naasiyatin, food ayaan soo dhufanaynaa, kaadibatin, beenley ah oo khaati'atin, gafley ah. Marka foodu mana gafta, mana iyadu mana been, mana gafta, mana beenna ma sheegtee, saaxibkeed baa lagu wadaa. Marka waa naasiya, waa food qofka saaxiibkeeda ee iska leh ama uu yahay, kaadibatin khaatia. Falyadcu, ha u yeerta ayuu Allah subxana wa tacaala leeyahay, naadiyahu, tolkiis iyo asxaabtiis iyo ciidankiis iyo naadiga waxaa la yidhahda ragga la fadhiyo oo la shaaheeyo, raggii la fadhiyey iyo maaragtay tolkii ha u yeerto. Sanadcu, annagana waxaan u yeeraynaa oon faraynaa, azabaniya, malaa'igta naarta ayaan ku faraynaayo oo maaragtay cadaabayso. Azabaniya waa malaa'igta u xilsaaran cadaabidda maaragtay dadka cusaada Ilahay ku caasiyey. Kalaa, ha ka joogee ninkaas isaga sida waxa uu samaynaye, laa tutichu, Nebi Maxamedow ha ateecin, wasjud, Rabbigaa u sujuud, waqtarib, Rabbigaa u dhowow ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Marka intaan dambe waxay la hadlaysaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam, yuunan ku gilgiline, waxaa weeye Rabbigaa u dhowow oo ateec, asagana ha ka yeelin ayaa la leeyahay. Iqra, akhri, Nabi Maxamedow, bismi rabbika, muftatixan, adoo ku furfuranaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray makhluuqaadkao dhan, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra, akhri, Nabi Maxamedow, warabuka, Rabbiga, alakramu, midka deeqda badnaa weeye oo kariimka ahaa, alladii, allahaasoo, callama, baray, bilqalami, qalinka sida wax loogu qoro baray. Cilmi oo dhan halkaasu ka furo. Marka qalin hadduu jiri lahayn, waxaanu cilmi ah adduunku kala dhaxlayaan ma jiri lahayn wey macnaha. Marka qalinka si wax loogu qoro Ilaah baa dadku ku ilhaamiyo baray. Waxaad aragtaa la qorayaa, makaatibtaa aragtay baa la sameeyey, kutubtaa aragtay baa la alifay, taariikhaha aad maaragtay ummadihiina dhaafay ayaa na soo gaarayo, cilmiga meel allaale uu jooga ayaa noo imaanayo. Marka waa min nicam illaahi alcudmaa, nicmooyinka waaweyn Ilahay waaweyn bay ka mid tahay. Alladii, allihii, callama, baray, bilqalami, qalinka wax ku baray ama qalinka sida wax loogu qoro baray. Callama alinsaana, insaanka baray, maa shay lam yaclam, uunan aqoonin, waxuuna aqoonin buu Ilaahay baray. Waxaan aad arkaysaan oo dhan Ilahay baana baray subxana wa tacaala. Qof buu Ilahay ku sababaya oo soo saaraya waxaas, laakiin Ilahay baa ayaa baray. Kalaa, ha ka jooge, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, wuu kibrayaa, an ra'aahu, inuu isku is arkay ow darteed, istakhnaa, inuu maaragtay u deeqtoomay oo wuxuu isleeyay waa deeqdoontay oo qof weyn baa tahay oo maaragtay isdabarayo magac leh. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayay arrujca, noqoshadu ahaatay. Marka wax walbo si walbo isku kibriyaba Ilahay unbaa loo noqonaya. Ara'ayta, ka waran, alladii, kii, yanhaa, ka reebay ama u diidahayo ama ka nahyinayo, cabdan, addoon, idaa, goortii, sallaa, uu tukanayo, sallaa, uu tukado. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu ahaaday midkaas laga nahyinayo salaada, cala alhudaa, hanuun dushiisa hadduu ahaaday, aw amase amara, uu amray oo uu amrayo, bitaqwa, taqwada iyo Ilahay ka cabsiga hadduu amrayo. Ara'ayta, ka waran, in kadaba, hadduu beeniyey midkaas wax salaada dadka u diidahaya. Abujahl baa lala hadlayaa, wax walbo isaga la mid ah oo dhanna way soo gelayaan oo dadka mu'miniinta la dagaalamo, cibaadadana ka diidee. Ara'ayta, ka waran buu yidhi Allah subxana wa tacala, in kadaba, haddii uu beeniyey, watawallaa, uu jeedsaday, bal ka waran.
Alam yaclam, miyuunan ogeyn, ana Allaha, Alle, yaraa, inuu arkayo? Kalaa, ha ka jooge, lain lam yantahi, hadduuna ka reebtoonaanin, lanasfacan, waan dhufanaynaa ama waan jiidaynaa, waan dhufanaynaa ama waan jiidaynaa, binnaasiyati, food ayaan jiidaynaa buu yihi Allah subxana wa tacaala. Naasiyatin, food ayaan jiidaynaa, naasiyatin, food oo kaadibatin, beenley ah, khaati'atin, gafley ah. Waa la jiidaya, naartaa loo jiidaya. Sida aayada iyo axaadiis iyo nusuus badan ay caddaynayso, wejigoodaa weliba lagu jiidaya. Yowma yusxabuuna fi nnaari yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar baa lagu leeyahy. Kaadibatin, beenley ah oo khaati'atin, gafley ah. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, tolkiisi iyo ciidankiisii iyo asxaabtiisa ha u yeerto. Sanadcu, waxaan ugu yeeraynaa, azabaaniya, malaa'igta cadaabta ayaa loogu yeeraya, la amrayaa inay jiidaan ay cadaabaan. Kalaa, ha ka jooge, laa tutichu, Nabi Maxamedow ha ateecin, wasjud, sujuud, waqtarib, rabbigaana u dhowow ayuu Allah subxana wa tacaala leeyahay. Hada wallahu aclam, wasali allahuma cala sayidina Muxamed, wajazakum allahu khayra.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.